Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Aadan, Doctor Marwaan, ahna madaxa qaybta caruurta ee isbitaalka Kalkaal Hospital. Isbitaalka Kalkaal qaybta caruurta waxaa ka howlgala in ka badan shan dhakhtar, ku dhowaad shan dhakhtar oo caruur ah, oo qaybaha kala duwan caruurta, daaweynta guud ilaa caruurta xanaaneynta caruurta yararka oo dhasheen oo neonatologist ah. Waxaan isbitaalka qaybaha kala duwan ee caruurta wuxuu ka kooban yahay ilaa qaybta bukaan socodka, bukaan jiifka iyo qaybta caruurta yaryarka ee xanuunsan lagu xanaaneeyo, ama kuwa bilahooda ka soo hormareen ama miisaankooda oo yaryahay, waxa dhan kuwa ka soo hormareen qaybta lagu xanaaneeyo oo hadda aan dhex taaganahay oo NICU-ga. Qaybteena NICU-ga waxaan lagu daaweeyaa cudurrada kala duwan ee caruurta hadda dhasheen, sida kuwa ku dhasheen dhicisnimada, kuwa ku dhasheen miisaankooda yaryahay, kuwa xanuunada tacbaanka ah oo u baahan mashiinada oksijiinada, iyo dhammaantood waa lagu xanaaneeyaa. Qaybta waxaan haysanaa dhammaan qalabkii loogu talagalay, incubatorada. Waxaan kaloo noo yaalo mechanical ventilator oo ah mashiinka neefsiga. Waxaa noo yaala CPAP machine, phototherapy, waxyaabihii loogu talagalay ugu muhiimsanaa in caruurta xanaanintooda qaybta way noogu diyaarsan yihiin. Waxaan haysanaa in ka badan dhowr iyo toban sariir oo loogu talagalay xanaaneynta caruurta dhiciska. Isbitaalka qaybaha kale uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta bukaan socodka. Qaybta bukaan socodka waxaan haysanaa bukaan socod subaxii iyo galabkiiba shaqeeya ilaa habeenkii shaqeynaa. Subax kasta waxaa shaqeeya laba dhakhtar oo caruur ah oo subax kasta soo fadhiisanaya qaybaha kala duwan. Waxaa kaloo aan soo kordhinay inaan keennay night clinic oo ah habeenkii in dhakhtar 24 saac dhakhtar caruura la helaa, si qaasa habeen kaste in la helaa dhakhtarka caruurta xilliga ay maatid, xilli kastaba oo la helaa dhakhtarka caruurta. Waxyaabaha aan bukaan socodka ku sameyno waxaa ka mid a in cunug kastoo xanuunsan, daaweynta ilmaha xanuunsan, iyo wax kaloo la yidhahda well baby clinic, ilmaha caafimaadka qaba la socodka miisaankooda, tallaalkooda, korriimadooda, check-garayntooda, xaaladooda caafimaad, iyo haddii u baahan yihiin nutritional counseling, in nafaqada iyo cuntooyinka la siinaa lagala taliyo. Dhammaantood waxaan u sameynaa qaybaha bukaan socodka. Waxaan kaloo sameynaa qaybta oo jiifka dadka oo caruurta waaweynka ayadana iyo emergency-ga oo 24 saac ayadana markasta shaqeynaya.